Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan kusoo kordhinay janalka barnaamij cusub, barnaamijkaas oo noogu magac darnay Alliqaa Almaftuux, kulanka furan, oo ku casuumi doono culummada marba siday noogu suurto gasho. Maanta waxaa noo casuuman, nala joogo, sharaf iyo qiimana noo ah sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir, Sheekh Axmed ayaa nala joogo. Falitafadal mashkuuran wamaajuuran.
Waan dhawahay, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik Sheekh Cabdullah iyo walaalkeen ustaadka oo qeybta noo duubitaanka iyo akhyaarta kaleeto, insha Allahu tacala maqli doonto. Baarak Allah fiik, shukran.
Maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, waayahan dambe waxaa bulshada aada ugu badan, nabigana caleyhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay in dadka dhammaan ay yihiin dad gaf badan oo khata badan. Marka barnaamijkaas bulshada dhibaato badan buu ku haya, dunuub kala duwan baa dhacayso, qofka badbaadahaya waa yaryahay. Qaabkee dunuubta ayada ah iyo loo cilaajin karaa, sidee baa looga toobad keeni karaa dunuubtaas farada badan?
Bismillaah. Dembiga bani aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala siduu khayrkaba ugu imtixaamay uguna jideeyey baa lagu imtixaamay. Wakhtigan hadda la jooga, siduu sheekhaana sheegaya, wakhti walba wakhti ka dambeeyaana si shar badan way sugan tahay arrinkaas. Waa maquulo laga soo guuriyey saxaabada qaar ka mid a, nusuus badanna laga dheehanaya. Maxaa yeelay, tusaale ahaan haddan saxaabada soo qaadana noloshoodii, Alle qur-aankiisa wuxuu nooga tilmaamay ninba ninka ka horreeya ka khayr badan. Macnaheedu maxay tahay? Zamanka uu kaa noolaa wixii markaa munaasabka ahaa oo fadiilada iyo darajada uu ku gaaray way zuulayaan zamanka ka dambeey. Saa daraaddeed si kasta uu qofka ka dambeeya u dadaala, laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi, dhibaatada xilligaa jirtay ma jirin bacda alfatxi. Macaasidii dunuubtana saasay u kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed waxyaabaha nusuusta ay isku waafaqda waxaa ka mid ah ama saxiixu sunna can nabi sal alih wasalam ama aayaadka qur-aanka, bani aadamka nin walba ninka kasii dambeeya inuu sharta ugu halisan yahay. Maxaa yeeley waxaan kasoo bilaabaynaa nolosha nabiga, aragtidiisa cibaado ahayd in isaga la arkay wejigiisa qiimaha badan caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha xalka noqon kara waxaa ka mid ah towbada abwaabteeda waaweyn sida istikfaarta oo kale. Soo dhawo sheekh, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah. Sheekhana, waxaad ka dhawaajisay barnaamijkaas in lagu daaweyn karo istikfaarta iyo towbada. Marka ahmiyadda iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay istikfaarta.
Bismillaah. Istikfaarta waxaan ka soo qaadanaynaa laba tusaale oo bani aadamka muslimiinta guud ahaan oo dhan ay wada arki karaan, qur-aanka ilaahina lagu sheegay. Awalan, annaga haddaan nahay muslimiin, ama af Soomaali aan ku hadalna ama luqad kale aan ku hadalna ama carab ahanana ama cajab ahaana, Aadam buu Ilaahay naga abuuray. Nabiyullaahi Aadamna qur-aanka ilaah wuxuu ku tilmaamay inuu dambaabay. Nabiyullaahi Aadam Alle wuxuu ku leeyahy fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun. Waa qira ahlu Maka ayaa akhriya, qiraa'atu Ibnu Kathiirin Ilmaki baa la yidhahdaa. Fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun waa la godaya. Marka fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatinna inta kala akhrisay, macnaheedu waxay noqonaysaa haddii la Soomaaliya, Aadam Ilaahay wuxuu waafajiyey towbadda inay iyada la kulanto. Towbadii oo socoto ordaysaa Aadam u timid, darajadiisaa laga dheehanayaa qurbiga ama u dhawaashada Ilaahay meeshuu gaarsiiyey. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay subxaana, uma jtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Towbada horta isagaa kow laga soo bilaabo. Suubanaha uu damay caleyhi salaatu wasalaam. Tusaalaha labaad ah waxaa ka sugan waxaan u towbad keenaa, dadow towbadkeena allihiina u noqda markuu yidhi kadib, Ilaahay waxaan u toobad keenaa 70, waa riwaayaadka qaar qaalaan 100 gaarsiiyey. Haddii Aadam oo wax walba laga abuuray, malaa'ig loo sujuudsiiyey si ay usoo dhoweeyaan, Nabi Maxamed oo qiimihiisa a taqaanaan, hadday heerkaa ka gaareen toobad keenid, maxaad umalaynaysaa cidda ka darajo hooseysa? Jazaaka Allah khayr wbaaraka fiik.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Sheekhuna, maxay tahay fawaa'idda iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii qofka uu ku dadaalo istikfaarta iyo towbada?
Bismillaah. Towbada haddii aan niri Aadam ayaa toobad keenay, Ilaahayna qur-aanka noogu tilmaamay.
Nabi Maxamed baa Alle u towbad keeni jiray cadad intaa leeg hal waxaa weeye fadhiga, sida riwaayaadka qaar ay sii cadaynayaan. Towbada kow waxyaabaha qofka uu Ilaahay ka siiyo waxaa ka mid ah ku xirnaashada Alle ayaa ku weynaanaysa qalbigiisa. Waxaa jirta waxaa la yidhahda defense luqadan qaladoo lagu hadlo, ama difaac, gidaar wax lagu waardiyey. Towbada ama istikfaarta waa albaabada sharta qofka Ilaahay u xijaaba. Dadka qaar marka waxaa muhima in lagu baraarujiye inaad dembi gasho shardi ma aha. Nabi Maxamed dembigiisa waa la dhaaf. Waxa uu ka toobadkeena marka maxay yihiin? Waa u dhawaasho Alle. Waa kow faa'iidada koobaad. Faa'iidada labaad, qofku mar kastoo Ilaahay u toobadkeena darajana kor waa loo qaadaa, dembigiisana waa la dhaafaa. Hadduusan dembi lahayn maxaa loo dhaafayaa? Darajaadkiisii baa sii saramaraya ilaa uu Ilaahay kala kulma isagoonba dembi lahayn, siduu nabiga noo sheegay. Dad baa la kulmi doona oo jannada geli doona ayagoon su-aana la weydiinaynin, maca daalika cadaabna aan la marinayn. Macnaheedu maxay tahay? Xasanaad keliyay wataan. Saddex, waxaa laga faa'iidayaa aakhiro, bal intaan la gaarin adduunya usoo noqono, wax kasta oo la jecel yahay oo bani aadam Ilaahay siiya waxaa lagu xiray istikfaarta ama towbada. Suuratu Nuux awalkeeda nabi Nuux qisadiisa Ilaahay noogu tilmaamo. Xoolo ma rabtaa? Istikfaar badi. Caafimaad ma rabtaa? Istikfaarta badi. Caruur ma rabtaa? Istikfaarta badi. Roob iyo dhaqaalo ma rabtaa iyo qabow inay barakada Ilaahay, la fataxna calayhim barakaati min asamaa'i waalardi. Towbadii waa gadaasheeda la dhigay. Suuratu Huud sida oo kale waa qisada meesha saddexaad ee gelaysa. Xataa Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay quwa macnawiya inuu Ilaahay siinayo, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Xisina waa lagu fasiray, macnawina waa lagu fasiray. Oo xisi iyo macnawi haddaan af Soomaaliyeen, qofka isagoo daatadiisa markaad aragta aan wax weyn oo hilib buurnaan ay kaaga muuqan, waa caafimaad qaba, wuu kaa awood badan yahay, habeenkana waa kaa hurda fiican, maalintana waa kaa nashaad fiican. Midda u dambaysa waa min asbaabi xusni alkhaatima. Mataa mise ma qofka inuu istikfaarta badiyay. Waxaad ka garan kartaa Nabi Ibraahim guriga Ilaahay markuu khatimay ducadii dheereed oo suuratu Ibraahim lagu soo arooriy waxaa ka mid ah rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Bimacnaa waliwaalidayadaas hadal baa galaya oo ah Nabi Ibraahim aayado kale Ilaahay ku daaweeye, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima lagu daaweeyey, laakiin waxaa laisku raacsan yahay inay ducooyinka jawaamada ay ka mid tahay. Intaasaan kaga soo gaabsanayn. Jazaaka Allah khayr, baarak.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Aad baa noogu faa'iideysay, Ilaah ku barakeeyo. Sheekh Cabdiraxmaan, fawaa'idaas farada badan oo istikfaarta laga helayo, siiqada ama ereyada ugu munaasabsan oo ugu kooban oo qofka na dhegaysanaya ama dadka na daawanaya aada u tilmaami lahayd maxay tahay?
Bismillaah. Istikfaarta maadaama niri waa tiro badan tahay, istikfaarta iyo towbadana waa laba shay oo isla socoto. Tusaale ahaan ereyada carabiga laga keenay towbada waxaa laga keenay min taaba. Aslu taaba fi luga alcarabiya bimacnaa rajacay noqotaa. Xaggee loo soo noqonaya? Ilaahay baa loo noqonaya caza wajalla. Saa daraaddeeda qofka markuu dhib ku dhaca waxaa mashruuca sida Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroortay inuu dhaha inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adoo halkaada taagan ereygan waxaad u leedahay Ilaahu adaa shalay u abuuray, markaan dhintana adoon baan gacantaada ku jira. Waxaa kaleeto marka ay ka imaaneysaa towbada, waxaa kasoo horjeeda istikfaartana min khafara laga keenay. Haynka iyo fada iyo raada luqa alcarabiga asluhaa fi sitria laga keenay. Khafara Qur-aankana waa kusoo aroortay iyadoo maadi ah, walaman sabara wa khafara, Qur-aanka waa kusoo aroortay. Istikfaar marka la yirahdo waxaa la yirahda luqadda carabiga sarfiga lagu bartaa saddex xaraf iyadoo eedaa saddex kale lagu ziyaada, markaas lix xaraf la noqdo. Istakfara waa calaa wasni istafcala, asluhu waa min khafara, saddexa lagu ziyaaday, markaasa istikfaara laga binay. Waxaan leenahay marka ereyga ugu kooban hadalka maadaamuu tiro badan yahay, khayrkana uu wadooyin badan yahay, waa ducada la yirahda sayid listikfaar. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Sheekhuna waad noo faa'iideysay. Sayid listikfaar, xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam ee macruufka ahaa, ducadaas maxaa loogu magac bixiyey sayid listikfaar? Maxay ku mudatay inay noqoto midda ugu sareyso istikfaarta? Sidee sayid ugu noqotay?
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdalla. Sayid listikfaar magaca nabigaa bixi calayhi salaatu wasalaam, waxayna kamid tahay haddaan xasuusiyo dhammaan muslimiinta dadka hadda noogu maxaan ku yidhahdaa beejka ku xiran ama keyrkooda arki doono, culimmadana ay isku waafaqsan yihiin tasmiyada uu nabiga bixiyey magaceeda waxaa la yidhahdaa waxyi. Waa.
Shayga markuu waxyi yahayna magacyada kale waa ka sharaf badan yihin. Tusaale ahaan, haddaan siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam meel kale oo inkaga tusaaleeya, ansaar iyo muhaajiriin qur-aanka iyo sunnadaa bixiyey. Islaamka kama horreyn, waxaa la yidhaha ansaarna kama horreynin, muhaajiriinna kama horreynin. Inkastoo lafdu hajara iyo lafdu nasar carabiyada isticmaali jirtay, waa mustalaxaat waxaa la yidhaha asharciya. Saa daraaddeeda inuu qofka ku jeesjeesa ay kamid tahay diintiyo lagu jeesjeesa. Sayidul istikfaar yaa bixiyey? Suubanaha bixiyey. Culimada xadiidka markay fasirayeen ama kutubta sunanka iyo keyrkeed u baabaysteen, waxay dhaheen ducadan waxay jamcisay addoonka inuu Ilaahay ammaano, waxna weydiisto. Kutub ayaa laga qoray, rasaa'il ayaa laga qoray, abwaab ayaa lagu sharaxay oo say ku tahay. Ducada waxaa lagu bilaabay "Allaahuma anta rabbi". Haddii aan wada akhrino "Allaahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta". Qofkaa marka muxuu qiray? Ilaahay inuu rabbigiis yahay. Kalimatu rabbi saddex macnay kulansatay. Marka Allah oo lafdi sariixa magacyada Ilaahay kamid iyo rabbi labadaasaa la kulmay. Mataa misma oo bilaabashadeed waxaa u dambeeyo lagu gabagabayno laba magac oo Ilaahay waa sariixa. Maxaa u dhexeeya? Qofka inuu Ilaahay u qiro dembiyaalkiisi, "Abuu'u laka binicmatika calaya", waa shukri, wa abuu'u bidembi, dalabkii, "faqfir lii". Marka waxay dhaheen taxliil markii lagu sameeya, ammaanta Ilaahayna waa lagu bilaabay iyo cizigiisi iyo sharafkiisi, waana lagu gabagabeeyey. Adoonkana isma hilmaameyna, wixiisi waa dalbaday, Ilaahayna subxaanahu watacaala waa u qiray labadiba. Saasaa waxay noqotay halka ereyga ah ee nabiga uu ku tilmaamay sayidul istikfaar. Ducooyinka nabiga ka sugan oo towbadda iyo istikfaarta o dhan markii la jamciyey, taasuu nabiga gooni ahaan uu tilmaamay. Wuxuuna na baray galabtii qoraxda markay dhacaysa iyo markay soo baxaysaba in la akhriso. Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay, Ilahay ku barakeeye. Xalqadeenna intaasay inoogu xiran tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.